Asalaamu calaykum. Daqiiqado ka hor waxaa hadlay ku-xigeenka Xasan Nasrullah, Naciim Qaasim. Naciim Qaasim oo aada ugu dheeraaday khudbadiisa ayaa waxa wacd uu ku maray in hadda uu dagaalka uu bilow u yahay, diyaarna ay u yihiin in dagaal xoogan gobolkan oo dhan Bariga Dhexe uu ka qarxo. Khudbadiisii aad ayay u dheerayd, bal wax yar ayaan idinka tusi doonaa afka Carabiga, inta kalena nuxur ahaan ayaan idiin soo koobi doonaa.
احتمال ومستعدون إذا قرر الإسرائيلي أن يدخل بريا، فالقوات، قوات المقاومة، جاهزة للالتحام البري. نحن أعدينا وتجهزنا، وبالتوكل على الله تعالى واثقون أن العدو الإسرائيلي لن يحقق أهدافه، وسنخرج منتصرين من هذه المعركة.
Naciim Qaasim oo ah ku-xigeenka Xasan Nasrullah ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin haddii ciidamada Israa'iil ay gudaha usoo galaan wadankooda, saas darteedna ay haystaan ikhtiyaaro ama fursado furan ama doorashooyin furan oo ah inay dagaalka ay galaan, Israa'iilna ay iska dhiciyaan, ama in markaasi gobolka oo dhan dagaalka uu ku baaho. Si walba ay ahaatana inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan cadowgooda Israa'iil, Allana ay la kaashanayaan. Waa sida markaasi uu yiri hogaamiyaha ku-xigeenka Xasan Nasrullah, ninkii ku-xigeenkiisa ahaa. Haddaba nuxurka khudbadiisii ayaan idiin soo koobayaa iyo sidii maanta uu hadlay, isagoo markaasi wacd ku maray in gobolkan oo dhan dagaalkii ugu xumaa uu ka dhici doono. Khudbadii ku-xigeenka Xasan Nasrullah, Naciim Qaasim, nuxurkeeda haddii aan idiin soo koobo, wuxuu yidhi: waxaynu weynay hogaamiyaheenii Xasan Nasrullah, sidaasoo kale waxaynu weynay Cali Karaaki iyo Cabaas Nilforshkan, ninkii wadanka Iiraan ka socday ee halkii lagu dilay Xasan Nasrullah isagana lagu dilay. Wuxuu yidhi: cadowgeena been ayay sheegeen, oo been waxay ka sheegeen in hogaamiyaal gaaraya ilaa iyo 20 ka tirsan Xisbullah inay maalinkii Jimcaha shir ay lahaayeen. Taasi waa been, ayuu leeyahay, wax ay halkaas ay ku shirayeen ma jirto. Wuxuu yidhi: guri walba oo Lubnaan maanta Israa'iil xasuuq ayay ka wadaa, oo guri walba dhiig ayaa ka daadanaya. Maraykankana waa kan awoodiisa oo dhan ku taageeraya Israa'iil si Israa'iil ay markaasi ugu adkaato Xisbullah ama Israa'iil gobolkan oo dhan awood ay ugu yeelato. Sidaasoo kale wuxuu yidhi: wadadii uu horay inoogu jeexay hogaamiyaheena Xasan Nasrullah ayayna sii qaadi doonaa, oo ciidankeena waxay diyaar u yihiin in wadadaasi ay qaadaan ilaa ay dhammaantood ay ka shahiidayaan. Dilka Xasan Nasrullah kadib howlgalka waa uu sii socon doonaa, ayuu yidhi. Duqeymaha waynu sii wadi doonaa, cadowgeennana meel ayaynu iska saari doonaa. Sidaasoo kale wuxuu yidhi: duqeymaheenna way sii socon doonaan, oo hadda waxaynu duqeyna, ayuu leeyahay, Xayfa iyo sidaasoo kale Adwiim oo ah iyo meelo kale oo ay ka mid tahay Talaabiib. Wuxuu sidaasoo kale soo hadal qaaday dagaalka wuxuu noqon doonaa mid dheeraada, dagaalka wuxuu noqon doonaa mid dheeraada oo gobolka oo dhan saameyn ku yeesha. Xulashooyin ama doorashooyin oo aada u kala duwan ayaa inoo furan. Waxaa suurtagal ah in cadowgeena weerarka lugta ay nagu soo qaadaan oo ciidamadooda infantryga ay soo galaan gudaha wadankan Lubnaan. Waynu ka shalaayi doonaan, way ka shalaayi doonaan, ayuu yidhi, haddii ay cagta lugta soo dhigaan gudaha wadanka Lubnaan ama ay kasoo gudbaan xadka wadanka Lubnaan. Sidaasi waxaa yidhi Naciim Qaasim, ku-xigeenka xogayaha guud ee Xasan Nasrullah, ninkii ku xigay. Wuxuu sidaasoo kale yidhi: diyaar ayaynu u nahay haddii cadowgeena ay go-aansadaan inay gudaha usoo galaan wadanka Lubnaan inaan la dagaalano, yani diyaar ayaanu u nahay. Wuxuu yidhi sidaasoo kale: inkastoo kaadiriinteennii ama madaxdeennii ugu sarsaraysay Israa'iil ay qaarijisay, haddana Israa'iil waxay moodaa inaynu ka cabsanay. Ha ogaato in yacni dilkaasi oo inoo sii saddex jibaarayo awoodeenno oo dhan, diyaarna aan u nahay in awoodda Israa'iil aynu wiiqno. Waxaa sidaasoo kale uu soo hadal qaaday in doorasho ay dhici doonto oo yani la magacaabi doono xogayaha guud ee xisbiga qofkii markaasi u hogaamin doona. Doorashadana yani waxay u dhici doontaa si cad, ayuu yidhi. Qof walbo inaga mid a dhammaanteen yani hal qalbi ayaynu wada leenahay. Dagaalku waa uu dheeryahay, waana uu sii dheeraan doonaa, ayuu sidaasi oo kale yiri. Xulasho furanna ayaana horteena taalla. Haddaba Naciim Qaasim, ku-xigeenkii Xasan Nasrullah, waxa wacad uu ku maray in gobolkan oo dhan dagaalka uu ku baahi doono saacadaha soo socda, Maraykankana uu markaasi mas-uuliyaddeeda qaadi doono, sidaasi oo kalena Israel guud ahaanba ay guban doonto. Kadib khudbadii Naciim Qaasim markii ay halkaasi ay ku dhammaatay, waxaa lasoo warinayaa 35 gantaal ama 35 madfac inay kusoo dhaceen waqooyiga dhanka ee gumaystaha Israel, sida ay soo warinayaan kanaalada loo yaqaano 13 iyo 12 Israel laga leeyahay, anigana aan kasoo xiganayo kanaalka Aljaziira. Sidaasoo kale waxaa lasoo warinayaa in dab aada u xoogan uu ka kacay dhanka waqooyiga ee kuwaas oo muujinaya gantaaladii kusoo dhacay ee dhanka waqooyiga Israel inay meelo badan ay dab xoogan ay ka kacayaan ilaa iyo hadda, sida Aljaziira aan kasoo xiganayo, iyadana ay kasoo xiganayso kanaalka 12 ee Israel. Gantaaladaasi ayaa waxay ku dhaceen meelo badan oo bartilmaameed u ahaa Xisbullah. Sidaasi oo kale dagaalyahanada ka dagaalama dhanka Ciraaq ayaa iyagana waxay sheegeen in ilaa iyo afar yacni goobood oo markaasi ciidamada Israel ay ku leeyihiin gudaha Israel in ay markaasi duqeymo aada u xoogan ay geysteen. Insha Allah wixii arrinkan kasoo kordhana bariga dhexe, gaar ahaan wadanka Lubnaan, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Laakiin xaaladdu waxay u muuqataa mid yacni aada usii ballaaranaysa, oo waxaa suurtagal ah saacadaha soo socda in Israel iyo Xisbullah ayaa la leeyahay inay isfara saaraan. Insha Allah wixii kasoo kordha arrinkaasi la soco janalka idaacadda Buuluxubey, ka dhigo wehelkaaga.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.